Allah wabarakaatu. Waa gabadhiina qaaligaheed, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaa rabaa halkaa fariinna uga faro adeer Madaale, magaalada Muqdisho guddoomiyaheeda. Waxaan ku weydiiyey, baryahan waxaan arkay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar adigoo soo duubayo oo mataqaanaa ku sheegayo balwad inay isticmaaleen. Okay, balwad haddaan ka hadalno, midda ugu weyn airportka Muqdisho kasoo degtaa dowladdan ogol waana jaad. Haddii balwad laga sheekeeyo, adeero, kaasaa joojin kaaga baahanya kow. Ka bacdi aan usoo laabanaynaa balwadaha yaryar. Sagaar iyo tubaako iyo xashiish yar iyo balwad ma aha. Tan ugu weyn waa jaad, tan ku xigtana waa khamri, tan kusii xigtana waa xashiish, tan kusii xigtana waa sagaar iyo tubaako. Waa kuwa ugu yaryar. Hadda waddamadan banaanka aan joogno, qurbaha ah, intaas waa ka caadi. Waxaa ka caadiya sagaarka, waxaa ka caadiya tubaakada, waxaa ka caadiya khamriga. Laakiin waxyaalaha mamnuuca ka ah, mataqaanaa, Yurub oo dhan, xataa maa qeybka ugu badnaan Yurub, waxaa ka mamnuuca xashiishka iyo tanacsanka laga qaato. Jaadkana waa ka mamnuuc. So balwad haddaa ka hadalno, sagaar iyo mataqaanaa iyo tubaaka iyo wax weyn ma ahan. Wax ka weyn ma jirto tan wadankeenu ay ka tahay caadiga oo la dhaho mataqaanaa jaadka, sababtoo jaadka waa daroogada ugu weyn oo 10 saacadood ilaa 8 saacadood qofka oo meel u fadhi karo oo ku seegi karo shaqadiisa oo dhan. Waxaa kaloo ilowday, mataqaanaa, guddoomiye, in aad la xisaabtanto kuwa kaa hooseeyo oo degmooyinka ka mas-uulka ah. Magaalada Muqdisho maalinta roob ka do-o, tube ay biyaha maraan malahan. Laamiga yaraayo yaa kuuskuuska lagu dhiso wuu jajabayaa, biyaha dhinacaha ka qaadayo. Magaaladii Muqdisho waxay la dayactiraysantaha wasaq iyo qurun iyo dilaayo ka dhex buuxo. Sida hadda wiilkii ganacsadaha ha ahaa oo guddoomiyihiisa uu kaxaystay oo Garas Baaley ku dil waxaa kamid ah. Marka inaa wiilo yaryar oo xashiishadii waxyaala isticmaalay, adeerna ku mashquusha maahan. Magaalada waxay rabtaa rag la xisaabtan, xisaabtan ragga kaa hooseeya inaad la xisaabtantid, odayaal degmeeyinka kaa hooseeya inaad la xisaabtantid. Maxay ku qabtaan qarashaadka la siiyo magaalada Muqdisho? Maxay ku qabtaan degmooyinka qarashaadka la siiyo? Ma kala xisaabtantaa? Ma daba gashaa waxa ay sameeyaan wiilasha kaa hooseeyo oo degmooyinka maamulo Muqdisho dhan? Waxaa kaloo rabaa inaa ku weydiiyo, waa in lasoo fiiriyo ceelkii wiilka lagu agdilay. Ninkan wiilka ugu horeeya uu dila ma aha, dad badan u dilay. Soo ceelka waa in lasoo eego, in la furo oo furka laga qaado ay dadka saareen heer Garas Baaley, waa in lasoo eego. Waxaana kuu diray in aad la xisaabtantid ragga kaa hooseeyo oo degmooyinka maamulo. Waa ina laga nadiifiyo qashinka, waa ina loo sameeyo tubooyin, wadadooyin, tubooyin hoos maro dhulka oo biyaha magaalada ka saaro. Waxaana ku weydiiyey, maalin kasta magaalada Muqdisho businessyadeeda way gubtaan, haddana wax lagu damiyo dabkii ma jiraan. Shaqadaa maa qabati? Shaqadaasaa dayacane. Wiishash lagu kala qaado baabuurta dadka ku habsaday, sida baroota sida dhacday la waaye wiish qaado. Adeero, dee shaqadaadi baad gebtay. Waxaad ku mashquushay marka wiilal yaryariis oo lacagtooda kasoo baxsado tubaako yar iyo sagaar yar iyo xashiishad yar. Dhalinyarada waa inaad shaqooyin u raadisid. Madaalo, shaqadaadii baa dayacday niyo, shaqadaadii baa dayacday. Hoos dadka u fiiri, dadka hoos u fiiri. Anuka noo soo duubin laba wiilo oo mataqaana xashiish meel lasoo istaagta. Adeer, dee runtaa laguu sheeginaya. Magaalada amnigeeda maalinba maalin ka dambeysa uu kasii darooya. Maxaa qabanaysaa? Magaaladii nadiifis, wadda dhisow ma jiro. Waddooyinka Muqdisho waan aragnay. Niyo wax yar baa kuu haree, adeer, shaqadaada qabso. Wiilashaan yaryarka waxbaa noo soo duubin. Anuga naguma cusba dad xashiishada isticmaalayo, naguma cusba dad waa ka isticmaalayo, naguma cusba dad sagaar cabaya. De Maantaan dhalan ilaa maanta anaan arkayna wax sagaar cabaya, wax jaad cunaya iyo wax mataqaanaa sagaar tubaaka cunayo. Maxa nagu cusuba, adeer? Wax isku fale, ragga kaa hooseeya la xisaabtan oo magaalada noo dhis. Taasaa kuu dirsanaya oo magaalada amnigeedaan kuu dirsana dee inaad noo hagaajiso. Kumaan dirsan inaad wiilal yaryar noo soo duubto iyo wiilal yaryar oo meel ina furtay sagaar u furtay noo soo sawirin de. Birato waxaan kaa arkaya adigoo soo duubaya sagaar aadhaysa waxaa laga dhigay mataqaanaa bahalkee. Maxaa ka fikirtaa? Eelaboorka dhan uu kasoo dugayaa muqaadiraadka ugu weynaa magaalada Muqdisho. Adeer Madaale, waxaa wax ka bedel. Taliyaasha aad xakumaysay ahay mataqaanaa taliyaal iga dhin wiilasha degmooyinka kaa hooseeya waa kuwa dadka shirqoolaya, didilayo, ganacsatadii qoorta wada goynayo. Manaa waana masaacadanaa laga heesuya. Adeer, shaqadaadii baad gabtay, shaqadaadii shaqa ahayna qabanaysa. Naga ilow, la xisaabta raggan kaa hooseeyo. Degmo kasta ninkeeda ha lagala xisaabtamo. Tubooyinka wadooyinka hoos maro, mataqaanaa dhulka hoostiisa maro, biyaha qaado, wadada waa in la dhiso, magaalada waa in la dhiso, amnigeeda wax yar siday taha laga bedelo, waxaa laga qabto. Shaqadaada shaqaan ahaynaa haysaa, adeer. No way saa wax ku wadid. Kow, magaaladii ma lahan mataqaanaa tubooyinka biyaha banaanka uga bixinayo. Lama xisaabtantid nimanka kaa hooseeyo oo maxaa la dhahaa degmooyinka. Kan hadda lasoo qabto la maxkamadoynaya kamid ah. Wax ka bedel sidaa wax ku wadid, adeer Madaale. Kaa aamusin intaa kaa aamusi karna, laakiin hadda ma lagaa aamusaya maanta kabacdi.